Boqor Maxamed Boqor Ciise, boqorka guud ee beelaha deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Hawd iyo Hargeysa, ayaa waxa uu shacabka Somaliland, qaranka, cuqaasha, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka Somaliland uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timi Allah u naxariistay Suldaan Ibraahim Suldaan Samatar oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Boqor Maxamed Boqor Ciise ayaa suldaankaasi waxa uu ku sifeeyey oday dhaqan oo marxalado kala duwan kala soo dabaashay qaranka Somaliland, kana soo shaqeeyey nabadeyntii iyo dibudhiskii qaranka Somaliland. Boqorka ayaa waxa uu sheegay in suldaanka ay goobo badan oo colaada ka taagnaayeen ay isugu yimaadeen iyagoo ergaa, kaasoo ay kusoo heshiisiiyeen beelo walaala oo colaadii dhex taalay, kana yimaadeen iyagoo nabadi dhex taalo oo xasiloon. Boqor Maxamed Boqor Ciise ayaa waxa uu ku sifeeyey suldaankaasi oday qaranka iyo shacabka Somaliland tabi doonaan kaalintiisii iyo waayo aragnimadiisii ku dhisnayd nabadda, hagaajinta iyo dibudejinta ummadda, isagoo lagu xasuusan doono daacadnimadiisii iyo deeqsimadii uu lahaa. Gebagabadii waxa uu boqorku Ilaahay uga baryey inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo qaranka iyo shacabka iyo dalka uu ka baxay, siiba gobolka Awdal. Waxa uu Ilaahay uga baryey inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, Cawil khayr qabana ugu bedelo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.